Digaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti ciisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Inaga u dambayne calankeenan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waranda.
Barnaamijka Maan Hadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayo kale aad kala socotaan dhammaan FM-yada Raadiyo Daljir ee dalka, aaladda satellite-ka iyo dabcan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube iyo bogga internetka ee daljir.com. Inta badanna aan ku eegno hadba mawduuca ugu weyn toddobaadkaas ee taagan. Akhyaarey, toddobaadkan haddii Allah awoodda la ogolaado waxaan ku falanqayn doonaa madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay ku kulmeen magaalada New York ee dalka Maraykanka, waxaana kulankaas ka odayeeyey madaxweynaha mudaharaadyadu haatan ay ku socdaan ee dalka Masar, Cabdifataax Asiisi. Labada dowladood ayaa kulankaas madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, ay yeesheen kadib, labada madaxweyne waxaa midba uu si gaar ah khudbad uga jeediyey kulanka loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka socda. Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay markii uu hadlayey oo kulankaas ka hadlayey in weli ay dowladiisu qabto in muranka badda ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya, u dhexeeya wadahadal lagu xaliyo, balse taas Farmaajo oo kadib hadlay ayaa ku gacan sayray, wuxuuna sheegay in arrintaas aan wax wadahadal ah laga geli karin loona deynayo maxkamadda The Hague. Dhanka kalena waxaa baryahan socday in dowladda Soomaaliya ay xayiraad dhanka duulimaadyada ah kusoo rogtay maamulka Jubbaland oo maamulkaasi uu xiriir dhow la leeyahay dalka Kenya. Arrintaas ayaana sababtay in caleemasaarkii lagu waday shalay in loo sameeyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan dib loo dhigo. Arrimahaas ayaan ku falanqayn doonaa barnaamijka Maanhadal ee Radio Daljir ee toddobaadkan. Waxaa igala qaybgeli doona khuburo barnaamijkaas u dhuundaloosha. Waxaa ka mid ah qoraaga Maxamed Xasan Ciro oo si toos ah khadka telefoonka ee magaalada Nairobi ugu jira, garyaqaan Maxamed Dhuuke oo isna ah sharciyaqaan arrimaha siyaasadda falanqeeya, iyo Sheekh Siciid Axmed Faarax oo isna ah garyaqaan. Shiikha iyo Maxamed Dhuukeba waxay joogaan Puntland. Soo dhowaada dhammaantiin.
Waa dhownahay.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Waayahay, aad baa umahadsantihiin. Dhegeystayaasha ayaa iyaguna aragtidooda waxay nagula wadaagi karaan codadko ay kusoo duubi karaan telefoonka WhatsAppka fura 6000009, waa 6000009. Sidoo kale aaladda Facebook Radio Daljir ayay qoraallo aragtidooda la xiriira nagula wadaagi karaan. Inta barnaamijku socdo ayaanuna baahin doonaa haddii Allaha awoodda le ogolaado. Waayahay, aan Maxamed Xasan Ciro ku hormaro iyo Nairobi. Maxamedow, kulankaas see Kenya looga arkay?
Horta warbaahinta Kenya waxaad moodaa inaysan si badan uga hadlayn ilaa intii uu soo baxay maalintii doraadu ahayd in ay wada hadallo ama kulan is araga ay yeesheen labada hogaamiye. Sideedana waxaa la yidhaahdaa fadhigan guud ee golaha ammaanka ee New York, wadamada caalamku ama hogaamiyayaasha caalamku ay isugu tagaan sanadkiiba mar, wuxuu u yahay madal marka laga soo tago kulanka guud iyo ajendayaasha guud ee wadan waliba uu soo jeedinayo, haddana waxaa jira inay tahay fursad ay isku arkaan ama wadamo xurgufo ka dhexeeyaan, hogaamiyeyaal aan is arag oo siyaabo kaloo ay isku arkaan garanla. Yani waxay noqotaa meel fursad ah oo cid waliba oo ay wax ka dhexeeyeen ay isugu imaan karaan, ayna galaangal isugu yeelan karaan. Marka ilaa iyo markii ay soo baxday in ay jiraan kulan labada madaxweyne ee Kenya iyo Soomaaliya ay isku arkeen magaalada New York, in gudaha Kenya oo kale warbaahintu si weyn ugama hadlin, waayo xogta laga hayaa way aad bay isaga koobnayd, waxa horey usii qorshaysnaana ma ahayn, oo dabcan waa waxyaabaha kulankaa guud uu faa'iidada ugu leeyahay caalamka ayay ka mid tahay. Marka waxaa laga yaabi kari lahaa in kulanku kedis ahaa, inaysan jirin marka horeba xitaa qorshe rasmi ahoo dee labada hogaamiye laftigooda u degsanaa, wuxuu markaa un ay ka dhalatay si un kedisa ay ku timi. Madaxweynaha waddanka Masar
Marka la fiiriyo
uu ahaa.
Ciro, halkaan kaa dhex galo. Ciro, halkaan kaa dhex galo. Marka la fiiriyo hadalkii labada madaxweyne ay golaha ammaanka midba gaarka uga jeediyey, mid walba mowqifkiisii hore buu taagan yahay, oo Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi arrintaas wadahadal in lagu dhammeeyo baan weli qabnaa. Madaxweyne Farmaajona waxa uu yidhi arrintaas ilaa iyo haatan maxkamadaas unbaan annagu ku qanacsannahay haddaan Soomaaliya nahay. Marka wuxuun ma muuqataa labada dal midna inuu halkii uu taagnaa uu ka soo dabcay, mise waa jugjug meeshaada joog?
Horta in lays arko iyo in mawqifyada laga kala dabco waa laba arrimood oo kala gaar ah. Dadka horta inay taas aysan isku khaldin baa muhiima. Dadkan matalan Kenya iyo Soomaaliya waa laba wadan oo derisa oo jaar ah oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Hogaamiyaashoodu way is arkayaan, haddana way is arki doonaan, marar badan oo soo socotana way is arki doonaan. Laakiin arrintan muranka, yani go'aamada weli la kala taagan yahay waa awalba waa halkii la kala taagnaa, oo waddan waliba wuxuu isleeyahay meesha haddaad ka dabacdo dan aada leedahay oo badan baa ku burburaysa. Marka taasina waa waxa keenayba marka in maxkamadda loo gudbiyo arrinta oo ay dhinaca Soomaalidu ay xaggaas marka xal moodaan. Waana sida sharciga caalamigaah ay xalka noqonaya haddii labada wadan heshiin waayaan in cid saddexaad ay dhexdhexaadiso. Marka uu yani is aragoodan waa laga yaabaa inay si kedisa oo degdega ay isu arkeen, hadallo koobanna la isku tuuray oo ah bal in xiriirka meesha uu taagan yahay laga dabciyo, xaaladda la dabciyo. Laakiin asal ahaan de arrinta waxay noqonaysaa haddana wixii asalka u ahaa khilaafka. Haddii marka aan laga soo dabcin waxba kulankaasi marka macnahoo badan ma soo kordhin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, fikirkaagu waa cad yahay. Aan siiyo Sheekh Saciid, waa ku noqonaya, lakiin aan siiyo Garyaqaan Maxamed Dhuuke. Maxay kula tahay adiga, kulankaasi wax ma soo kordhinayaa?
Bismillah, dhammaan waxaan u arkaa inaan kulankaasi wax weyn soo kordhinayn. Waajibka unbaa waxaa iska rideeyey maadaama urur goboleedkii IGAD howlahoodii ku filan waayey, hogaamiyihii guud ee hadda sanadkana madaxweyne Sisi oo Africa madax ka ahaa ayaa un wuxuu iska rideeyey waajibkiisii isaga saarnaa. Laakiin labadii safaaradood waa furan yihiin, labadii shacab iyo ganacsigii waa iska socdaa, shido badan oo kale ma jirto. Mawduucii lubiga ahaa wixii hadda la iska yidhi oo ahaa in laba guddi la qabto oo labada gobol ama labada dowladood arrimahooda fiiriya, waxaa moodaa meeshoodii inay joogaan. Marka aynu ama speechka aan aragno ama aynu aragno go-aankii kasoo baxay madaxtooyada Villa Soomaaliya, marka meesheedii bay arrinku joogaa, wax iska bedelayna ma jiraan. Waxaana arrinkaasi hadeertaan laba arrimoodba salku ku haya. Hadeertaan waxaa aragtaa degenaansho la-aan ka jira gobolkii aynu deganayn oo mataqaanaa Africa dhinacaynu ka deganayn gobol ahaan, iyo gudihii laftiisii oo mataqaanaa cadaadis badan dowladda federaalka ka imanayo, goboladii saameynaya oo iyagii laftoodii marka ay fogaanayaanoo ay dalalkii kale inay gacan ka helaan ay gaarayso, oo markaa arrimihii halkaa ay ka keenayaan maaragtay waxyaalo badan oo dhaawac ku ah siyaasadii iyo horumarkii iyo gooni mataqaanaa dowladnimadeenii Soomaaliya kobaceedii iyo mataqaanaa xuquuqdeedii, waxyaalahaas oo dhani meeshaasay ku jiraan.
Waaya, aad baa umahadsan tahay Sheekh Saciid Axmed Faarax. Sharciyaqaan baa tahay laftaadu, dhanka diinta iyo maadigaba ah oo qareenna waa tahay. Arrimahan sidee u aragtaa sharciyan dowladda Soomaaliya iyo Kenya midkoodna suuragal ma tahay mowqifka uu hadda taagan yahay? Keebahaase sharci ah markaa fiirisid?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasalim, wabacd. Ugu horeyntii shacabka iyo akhyaarta beejka igula jirta iyo adigaba iyo howlwadeenka idaacaddaba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay kulanku waa marka u horeysa in la kulmo wadanaha laga wada hadlo wax aada u wanaagsan weeye. Laakiin qadiyada kale oo ah waxa laysku hayo ama arrinta taalla maxkamadda ICJ da oo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, waxaan leeyahay waa laba kala qadiyadood. Marka In la wada kulmo, la wada hadlo, labada dowlad wada hadlaan, xiriirkooda iyo shacabka wada degan hooda in laga wada hadlo wax aada u wanaagsan weeye. Laakiin qadiyadda aan laga wada hadli karin waxay tahay qadiyadda maanta maxkamadda taalla oo dhinaca badda. Arrintaas waxa weeye maxkamad bay taallaa, labada dhinacba ay ku qanceen, marar mar la dhegaystay oo dhegaysiya soo martay, dhegaysigii ugu dambaysana la sugayey. Marka danaha waa laga wada hadli karaa iyo maslaxadda shacabka, labada shacab, laakiin arrintaasi waa arrin taalla. Marka kulankaa guud ahaan waxaan u arkaa inuu yahay kulan wanaagsan oo guud, maxaa yeelay laba degmo oo isiga baynu nahay, dano fara badan baa iskaga keen xiran, shacabkii iyo dadkii danahoodii oo dhan baa ku xiran. Wanaag baan u arkaa arrintaas.
Marka maxay ka bedeli kartaa xiisadii jirtay iyo murankii labada dal u dhexeeyey kulankan inay labada madaxweyne is arkaan? Wax ma ka bedeli kartaa? Waxaa la leeyahay Kenya waxay qorsheynaysaa waxyaabo badan oo haddii kiiskaas maxkamadda uu Soomaaliya u xukumo inay tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay ku carqaladeynayso ay samayso baa la leeyahay.
Waa huwaalow, taas way muuqataa. Kenyana maanta waxay is leedahay xoogaa waad ka tabaroon tahay, maadaama inagu aynu dalkeenii baabi'inay oo duminay, dowladnimadeenii ku cayaarnay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Maanta Kenya waxay danaynaysaa ama u anqaltaagaysaa inay baddeenii iyo khayraadkii ummadeenna iyo shacabkeenu lahaa inay iyagu maanta hesho. Marka waxa weeye wax badan bay iyadu danaynaysaa oo doonaysaa oo ay rabtaa in xataa arrinta meel dhexe oo xaal xaal mastuura lagu dhameeyo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo hogaamka Soomaaliyeed labaduba mawqifkooda horey u caddeeyeen in ay maxkamadda ku kalsoon yihiin, waana runtiina waa la ogyahay.
Laakiin Soomaaliya caddaysay, Sheekh Saciid, Soomaaliya ku kalsoon ee Kenya waxay weli taagan tahay aan wada hadalno. Kolle aan wada hadalnada micnaheedu waxa weeye xoogaa noo daayo, qayb noo fujiya badda.
Tanaasul taako Soomaaliya wadankeeda ah madaxweynena kama samayn karo, cid kaloo ka samayn kartaana ma jirto. Dalka Soomaaliya leh hal taako oo Soomaaliya ah kama tanaasuli karo madaxweynaha maanta jooga. Shacabkuna saasuu diyaar u yahay oo inuu dalkiisa difaacdo shacabku meel kasta uu joogo diyaar buu u yahay.
Waayahay, waa idinku soo noqonaya akhyaaray. Barnaamijku waa Maanhadal, Raadiyo Daljir ayaad nagala socotaan, dhammaan FM-yada Raadiyo Daljir ee dalka aad si toosan uga dhegaysanaysaan iyo bogga internetka iyo dabcan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube iyo dabcan wixii la mid ah. Barnaamijka waxaa kagala qaybgalaya qoraaga Maxamed Xasan Ciro oo si toosa khadka telefoonka ee magaalada Nairobi ugu jira, garyaqaan Maxamed Dhuuke oo aan filaya inuu Gaalkacyo joogo, iyo Sheekh Saciid Axmed Faarax oo ku sugan magaalada Tangaroowe. Si toosa ayuu barnaamijku stuudiyaha Daljir ee magaalada Garoowe idinka imaanaya. Haddaba haddaan raaco hadalkaas ugu dambeeyey ee Sheekh Saciid Axmed Faarax, aan bal wada dhegaysano hadalkii xalay uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya uuna ka jeediyey magaalada New York, siiba inta ku saabsan badda iyo dabcan aragti.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo deris ah oo wada dhaca badweynta Hindiya iyo Bariga Afrikaba, kuna wada naaloonaya nabadgelyo buuxda iyo xiriir qiimo leh oo qadiimiya. Waan uga mahad celinaynaa Kenya doorkooda taageerada dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeenna ay muddo dheer u soo fidinayeen, iyadoo xidhiirkeenna wanaagsani uu yahay mid soo jireena. Xuduuddeenna badda weligeed ma noqon mid xadidan. Mowduuca isfahamwaaga labada waddan ee walaalaha ahina wadahadal toos ah inuu ku dhammaado kuma aanaan guulaysan. Annagoo daacad ka ah nabadda iyo deris wanaagga ayaan sannadkii 2014-kii dowladda Soomaaliya oo maraysa nidaamka shuruucda caalamiga ah waxay muranbadeedka dacwadda badda horgeysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ-da, oo ah hay-adda sharci ee ugu sarraysa oo Qaramada Midoobay leedahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in maxkamaddu bilowday dacwadda si loo xalliyo muranka badda ee labada dal, haddana loo ballansan yahay in go'aan laga gaaro toddobaadka ugu horreeya ee bisha Nofembar ee sannadkan. Soomaaliya oo ka mid ah Qaramada Midoobay kana mid ah dalalka saxiixay nidaamka maxkamaddan, waxaa naga go'an inaan u hoggaansanno oo ixtiraamno go'aanka maxkamadda. Soomaaliya waxay ku qanacsan tahay maxkamadda, annaga oo u hoggaansan in go'aan maxkamadeed lagu xadido xuduudka baddeenna.
Iyadoo la raacaya sharciga caalamiga ah, dabcan go'aanka garsoorka sidoo kale Kenya waa inay u hoggaansanto. Waxaan aaminsannahay isla marka uu go'aanku soo baxo ee maxkamadda ka soo baxo inuu sidaas ku dhammaan doono muran xuduudeedka badda oo wakhtigiisu dheeraaday. 3-dii bishan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkay soo saareen waxay ku sheegeen in Midowda Afrika aysan awoodu lahayn inay farageliyaan kiiskan oo horyaalla maxkamadda. Waxaan jeclahay in aan ku daro inaan idinku wargeliyo, dhowaan waxaan kulanay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo uuna dhexdhexaadiyey walaalkay Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar oo sidoo kale ah hogaamiyaha Midowda Afrika. Waxaan ku heshiinay xiriirka walaalnimo ee labada dal inaan soo celinno iyadoo aan faragelin lagu samayn maxkamadda.
Waayahay, aad ayuu mahadsan yahay. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa noo turjumayey khudbadaas madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xalay ka jeediyey shirka golaha Qaramada Midoobay ee magaalada New York ka socda. Maxamed Xasan Ciro, way maqlaysaa soo maaha?
Haa, waa ku maqlaa.
Waayahay, hadalkaas waa maqlaysay madaxweyne Farmaajo iyo qaabku u dhigay. Waxaa jira cabsi ah ama walwal ah haddii go'aankaas maxkamaddu ay qaado oo Soomaaliya loo xukumo meesha lagu muransan yahay in Kenya ay diido oo hadal arrintaas oo si loo muujinayo. Waxaan ognahayna maxkamadan ICJ da racfaan ma leh oo go'aanka ay riday waa si uu riday oo racfaan lagama qaato. Marka maxay tahay cabsida muuqata? Maxaa ka suurooba Kenya haddii Soomaaliya loo xukumo dhulkaas lagu muransan yahay?
Horta arrinta labaynu u kala qaadaynaa. Midi waa muranka taagan oo haddaba cadaadisyadiisa iyo dhibkiisa leh, midna waa marka go'aan soo baxo. Haddii meesha marka go'aan soo baxo, waa wax go'aanku waa go'aan caalamiya, waa sida xuduuduhu u yaalaan waa bay la mid tahay. Wadan waa diidi karaa, waa odhan karaa anigu kuma qancin, laakiin dee wixii sharciyan ah ee xuquuqaha caalamiya unbaa waxay noqonaysaa meesha xukunkaasi maray inay maraan oo halkaasay arrintu ku afmeeri doontaa. Haddiise xukunku dhammaado oo arrinta kiiska maxkamaddu ay dhinac u dhacdo, in khilaafku sii jiro oo muranka iyo isaysiga iyo labada dan isjiidjidka sii jiro, dee wuxuu usii jiri karoo dambe oo cadi ma jiraan. In matalan Kenya oo kale marka ay dhahdo anigu go'aankaas kumaan qancin, meeshiina anaa hadda maamulo oo waan maamulaya, cadaadiskii kale un ay sii wadi karto, intaba waa la fili karaa. In beesha caalamka cadaadis ka yimaadana waa la fili karaa.
Waayahay, tan cabsi arrimaha la leeyahay waa Maxamed, arrimaha la leeyahay waa ka suuroobaan Kenya oo la hadal hayo waxaa ka mid ah inay cadaadis saarto dadka qaxootiga iyo ganacsatada Soomaalida ee Kenya degan, inay ku dhawaaqdo inay Somaliland u aqoonsato dal madax bannaan, inay sidoo kale cadaadiska iyo taageerada ay maamulka Axmed Madoobe ee dowladda federaalka aysan aqoonsanayn ay siiso, ay sii wado, iyana ay dhahdo dal gaaraan idiin aqoonsanaynaa. Waxyaabaha noocaasihi maxay ku keeni karaan dowladda federaalka hadda jirta ee Soomaaliya?
Horta Soomaaliya markaan Soomaaliya horta guud ahaan waa wadan burburay oo qayba u kala taagtaagan. Meesha hadda Soomaaliya joogto meel ka hooseysa oo lasii geyn karaa ma jirto. Yani laguma fekeri karo maanta Soomaaliya intaa hadda ay taagan tahay in kasii weyn oo dhib ah inuu gaadhayo. Arrimahan hadda aad ka dhawaajisay ah, yani galaangalka gudaha Soomaaliya iyo maamulada ka jira inay sii kala xigxigsato Kenya oo kale, hal wax arrintaasi hal waxbaa hortaagan. Waxaa jira dadaallo caalami ahoo hadda ama Midowda Africa wado ama beesha caalamku wado ama urur goboleedka IGAD wado oo ku saabsan gobolkan Geeska iyo Bariga Africa. Khataro badan baa ka jira oo dhinaca xasilooni darrida ah. Marka iyadoo waxaas wadamadu wada eegayaan in aan wadamada gudaha khalkhal badan aan la gelin, waa waxaad moodaa hadda in IGAD ka shaqaynayso, Midowga Africana ka shaqaynayo.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Haye, aad baa umahadsantahay.
Oo qayb ay ka tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, ansiyo intaanan u gudbin xayiraada dowladda federaalka ay saartay maamulka Jubbaland iyo arrimaha ku gadaaman, ansiyo Garyaqaan Dhuuke. Garyaqaan, maxaa ka suuroobi kara oo caqabadaha oo Kenya ay la imaan kartaa haddii xukunkaas uu soo baxo oo Soomaaliya dhulkaa loo xukumo dhulbadeedka?
Waxaa iman karaa arrimo fara badan oo culays ah oo dadka Soomaalida ku yimaada. Horta hore waa muuqanayaan, meeshana waa laga arkaa. Waxaa muhiim ah oo in maskaxda lagu hayo mar walba oo qof kasta uu ogaado, waxaa jira sharciga waxyaala lama taabtaan ah. Waxyaalaha lama taabtaanka ah waxaa jira qodobada dastuurka ku jira. Qaar waxaa lagu sameeyaa amendment, waxbaa laga bedelaa, qaarna waxba lagama bedeli karo. Territoryga dhulka, jurisdictionka badda aad leedahay, hawada qaybta aad leedahay, dhulka aad leedahay, madaxweyne iyo heshiis sideeda laga geli karo ma jiro. Argumentigaana waa mid culus oo hadda waxa weeyaan marnaba aan ka fursanayn maxkamadda. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, ma ku habboonayd xilligan oo kale, inagoo ciidankeeni cirka uusan dhisnayn, ciidankeeni badda uusan dhisnayn, dawlad ina ka xoog badan oo hadeertaana heshay kursigii mataqaanaa ee caalamiga ahaa oo dawladaha 10-ka Africa oo dhan ku matalaysa, aan ognahay awoodeeni?
Weli taas layskuma raacin. Taas golaha ammaanka kursigii ah weli layskuma raacin oo Jabuuti baa weli ligligaa la haystaa.
Laakiin culayskii inta badan way heleen iyagu mataqaanaa codkii Africa. Marka arrimahaas oo dhan oo jira iyo khilaafaadkan gudaha ah, horta runtii culays waa ka imanaya, waana muuqataa in culaysya ka imanayaan. Dhinaca kale faa'iido kale waa leedahay oo markii mataqaanaa khamaar culus baa la dheelayahay in soomaalinimadii iyo wadajirkii Soomaaliya lafteeda oo shacbigu uu hinqado oo ciidankeenu moralkiisu uu hinqado oo isdifaac mataqaana u yimaado. Taasina lafteedu waxay hor istaagaysaa waxyaalihii la filayay oo ahaa investment weyn in la sameeyo, in Bariga Africa uu dego.
Waayahay, aad baa umahadsantahay. Waayahay, waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya, waa kuusoo noqonaya Dhuukow. Sheekh Saciid Axmed Faarax, bal maxaa adigana aragtidaada culays soo imaan kara haddii xukunku soo baxo?
Culaysku waa iman karaayo haddee dowlad maanta inoo aragto weeye inay ina ka tabaroon tahay, oo culays ama shacabka ha ku yimaado ama dhammaan shacab iyo xukuumad baa ku yimaado, xukuumad waa la arki karaa. Laakiin waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed waa shacab muwaadiniin ah, waa shacab wadankooda jecel dhammaantood. Sidii ayaamihii dhaweydba dhacaysay, ka koone ka koone hal mawqif oo midaysan bay istaageen shacabka Soomaaliyeed inay mar walba diyaar u yihiin inay dalkooda iyo khayraadkooda iyo diintooda inay difaacdaan, dad diyaar u ah weeye. Marka culayska yimaadaa uma arko inuu dhib weyn ina ku keenayo, laakiin waxa keliya uu dhibta uu ku keenaya aan u arkaa waxay tahay qaxootiga iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ka samaystay gudaha Kenya maanta. Dadkaas culays adag buu ku keenayaa, laakiin innaga guud ahaan Soomaaliya culays sidaasa ku keeni mayo, maadaama ay maxkamaddu haddii ay rido xukunkaasi uuna yahay xukunkii kama dambaysta ahaa.
Waayahay, aan kaa dhexgala halkaa. Marka dowladda federaalka iyadaa laga rabaa inay wax isku wado oo maamuladii gudaha ay la macaamisho oo si cido kale ama dowlado kale aysan uga faa'iidaysan inay isxigsiiyaan. Puntland oo kale waa ka warqabnaa iyo dowladda federaalka iskuma fiicna siyaasiyan ahaan. Jubbaland wataas oo xayiraadda duulimaadyada lagu soo rogay oo dadkii cabanayaan. Somaliland awal baan la soconnay. Dowladda federaalku qaabkee la rabaa inay xal uga gaarto xayiraadda hadda Jubbaland saaran haddaan ku horumarno iyo culayska arrintaa ka dhashay iyo cabashada badan ee dadka reer Jubbaland ka yeeraysa?
Waxa weeye horta marka u horeysa nin Soomaaliyeed baa xigmad wuxuu yidhi: kala maqan, wada maqan, isku maqan, lagu maqan, yaa u maqan. Waxa weeye haddaynu inagii wada maqannahay oo dal sida dalkeeni u burbursan yahay aynu aragno, inagii isku maqannahay oo midba mid jallaafaynayo, layna ku maqan yahay oo badeenii iyo maanta si aad aragto sida loo soo ungureynayo, yaa u maqan. Waxaan leeyahay dhammaan horta ugu baaqayaa siyaasiyiinta maanta dalka hogaaminaysa, ama tan guud ha ahaato ama kuwa gudaha ha ahaatee, inay danaha shaksigaa dhaafaan Oo usoo jeedsadaan danaha shacabkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda.
Danaha shaksiga maxaa ula jeedaa? Danaha shaksiga yaa dan shaksiga wato kuu muuqdo aad hebel dhihi kartaa?
Waxa weeye dhammaan siyaasi oo dhan waa dan gaaru wataa, siyaasi oo dhan. Anigu siyaasi maahi, laakiin aragtidayda.
Madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo ma ku jiraa?
Madaxweyne Farmaajoa ku jira, kuwa dowlad goboleedadaa ku jira, kulli dan baa la wataa.
Waaya, aad baa umahadsantahay.
Dan gaar la wadan waxa weeye, waxaynu ognahay dhibaatada hadda ka taagan Jubbaland. Runtii waxa weeye u oran maayo anugu cid gooniyaan saaraya, waayo madaxweynaha hadda haysta Axmed Islaam, Axmed Maxamed Islaam, isagaa bilaabay inuu yidhahdo badda iyo beriga iyo hawadaba waa xirtay. Isagiina maanta marka nin waxaa ku nacdo looma daba maraa la yidhi, iyagiina waa u dabamareen, Farmaajo iyo Khayrina waa u dabamareen.
Waayahay.
Iyana isagii bay cunaqabatay.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya shiikhuna, aad baa umahadsan tahay. Aan dhegeystayaasha ayaan qaar ka mid codadkooda noo soo dubaysiin doonaa, laakiin aan soo kokoobo. Maxamed Xasan Ciro, ku horumar adoo soo koobaya dhinacyada dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay danta guud aysan waqti badan siinayn ee ay dan gaara eegayaan, makuu muuqata adiga?
Kalban horta intaana su-aasha ka jawaabin, hal erey oo yar baan rabaa inaan dib ugu noqdo oo ay axsaabtan martida inagula ah barnaamijkuna ay ka dhawaajiyeen oo aan arrin ka duwan qabo. Waa ganacsatada Soomaalida Kenya ku nool. Anigu inay cabsi ay qabaan ma umalaynayo, waayo dadka ganacsatada ee halkan jooga waa dad dhaqaale kuleh, waa dad dowladnimada waddankan iyo sharciga nidaamkiisa maray, oo wax hadda cabsiyahoo oo arrintaas iyaga gaar uga
Kolley adaa Nairobi joogo oo xog ogaal ah. Soomaalida qaybna waa kuwa Kenya ka tirsan oo gobolka Waqooyi Bari, kuwana waa kuwa qaxootiga ku tegay ee meesha degan. Inta badanna waxaa la dhahaa yaa Soomaali ah bay noqotaa. Dowladda Kenya oo kale hadday xanaaqdo ma kala saarto oo isku waday marisaa. Marka culayskaasi ma muuqdo miyaa?
Xanaaqu hadda waa wax xuduud khuseeya, wax dad gaara khuseeya. Matalan dawlad Soomaaliyeed iyo dawlad ba ishaya, waxa la isku hayaana waa muran dhuleed. Marka arrintan qaxootiguna dee sharci caalamiya waddanka ku degan yihiin oo dowladda Kenyana ay qayb ka tahay. Dadka ganacsatadahina iyaguna nidaam rasmi ah oo dawli ah oo waddanka ka dhisan oo ah hanaanka caalamiga ahee dawliga ah ayay iyana ku joogaan oo ku shaqeeyaan oo waddanka ku maalgashadeen oo dhaqaalo badanna kusoo geliyeen. Marka arrintaasi horta sidaa loo dhigayo inta badan inaysan ahaanayn baan anigu filaya.
Waayahay, adaa kolley meesha joogo oo adaa reer Nairobi oo xoogaala u gudubta kale.
Jawaabtaadii aan usoo noqdo, jawaabtaadii aan usoo noqdo. Horta waxaa moodaa in wax laysku khaldo. Matalan Jubbaland oo kale, Jubbaland Kenya kama mid yahay, Soomaaliya ka mid tahay. Marka yani haddii dawlad shishe ay soo farageliso waa khalad faragelineed oo ay dawladdaasi dawlad kale ku samaysay, waana khaladaadka sharciyada caalamiga ah burinaya. Hal mid way jirtaa oo de maamul goboleedyadii iyo dawladdii inaysan isku meel wax u wadin qaybahood, waa waxaynu u jeedno, wayna isku agdhacayaan haddaysan xal iyagu la imaan oo iyagu, waayo waddankan hadda dawladda loo aqoonsan yahay inay rasmi ahaan u matesho waa dawladda federaalka. Maamul goboleedyaduna waxay kamid yihiin qaybo muhiim ah oo dawladda federaalka.
In inta badan dowladda federaalka madaxdeeda iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay dana hoose oo iyaga u gaara isku haystaan, aysan dan guud u badnayn wax laysku hayaa, ma kuu muuqata adiga?
Isku maahane, waa wadan Jamhuuriyadda Soomaaliya la yiraahdo oo calankiisa iyo xuduudkiisa iyo bedkiisaba la yaqaan oo Qaramada Midoobay xubin ka ah. Cid marka maanta wax ka jari karta ama wax ku kordhin karta ma jirto. Marka hanaanka marka keega yara meesha yaala oo weliba dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay ka gaajaysan yihiin, yani dadkii hogaanka haya inay isku xagxagtaan waa ceebta un muuqata unba intaasa oo ay ka tanaasuli
Waaya, dhuuka aan siiyo intaan dhegeystayaasha siin. Soo koob adna, aragtida makuu muuqata ah in meesha dan gaaroo hoose la isku hayo waa hogaanka Soomaalida iyo dowlad goboleedyada?
Waa muuqataa, waana wax iska cad. Masalan hadda Koonfur Galbeed go-aan baa ka soo baxay shalay golaha xukuumadda. Wuxuu leeyahay axsaabta siyaasadda ee Soomaaliya iyo shiraha lagu qaban karaa Koonfur Galbeed ma jirto. Arrinka loo socdo marka oo muhiimka ah oo cadaadiska hadda Jubbaland ku keenaya iyo maamul goboleedyada oo hanaankii federaalka ahaa lagu luusgareeyey oo lagu lumiyey waxa weeyaan waa doorashada soo socota Rajo ay ka qabaan, ama corruption ha ahaato ama nitooxsi ha ahaato, ay doonayaan oo arrinkaas uu hormuud ka yahay Xasan Cali Khayre, madaxweyne Maxaa Cabdullaahina uu ku daba socdo.
Waayahay.
Arrinka muuqdaa kaa.
Aad baa umahadsantihiin. Khadka iigu jira akhyaaray, barnaamijku waa Maanhadal, Radio Daljir, xarunta Garowe ay toos idinka imaanaya. Dhegeystayaasha qaarkood oo codadkooda aalada WhatsAppka noogu soo duubay ku duwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa warbaahinta Daljir qeybaheeda kala duwan. Aniga magacaygu waa Amiir Sheekh, waxaan ku noolahay gobolka Cayn. Haddii aan ka hadlo qodobkaas halka laga hadlaayo ee ku saabsan xanibaadda dowladda federaalku ay saartay diyaaradihii u safraayey magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland. Kolley dee marka aan dee haddii aynu qeexno oo anugu aragtidayda ka dhibto, waxa weeye dowladdu maamulka ma aqoonsana, maadaama maamulkan yahay maamul kaligi talisa oo maxay ahayd tooy dowladdana mucaarad ku ah, liddi ku ah. Xanibaaddaa la saaray iyo wufuuddii ka qaybgalaysay caleemasaarka Axmed Madoobe la xanibay, anigu waan ku taageersanahay dowladda federaalka ah, waayo dowlad dalkeeda xukunta, dalkana hadda dee mas-uuliyiinta u talisa baa sharciga dalka lagu dhaqayana diyaa gacanta ku haya. Wixii mucaarada inay ka hor timaado dowladdu xaq bay u leedahay, oo mucaaradii qarandumisa, mucaaradadu waa kala fiican yihiin. Marka waxba yaan dee qodobkaa yaan dad badan oo kolley waxaa jira dee sawaxan badan iyo mudaharaada ka dhigaya baarka iyo baraha bulshada, laakiin qodobkaasi dowladdu way ku saxsan tahay. Waxay ku saxsan tahay talada dalka iyadaa haysa, maamul goboleedana iyadaa wax laga weydiinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan martida halkan dooda ku leh iyo dhammaan dhegeystayaalka iyo daadihiyaalka Reeriyow Daljir ee barnaamijkan. Intaa dabadeed waa Cusmaan Yuusuf oo jooga gobolka Mudug, Puntland. Marka koowaad waxaan aada uga xumahay dhibaatada iyo xanibaadda ku dhacday reer Jubbaland, dadka xanuunsan, dhiban, awalba dhaqaale xumada la daalaadhacayay. Aad baan uga xumahay, waana wax laga tiiraanyoodo qof kastoo islaama ama qof kasta oo Soomaaliyeed. Arrintaas waxaa sabab u ah, cidda sababta u aho waxa weeyaan hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Mudane Axmed Madoobe, oo ay ahayd inuu u turo dadka uu waxa weeyaan 8da sano muddada ku dhow soo xukumayey oo dadkiisii iyo dalkiisii ah. Ma ay suurtoobin inuu u turo oo doorasho xalaal ah ay halkaa ka dhacdo oo loo siman yahay. Ummadda reer Jubbaland waxaan leeyahay wax kasta oo yimaada waxaa ka daran dhib kasta oo adiga kugu dhacdo ama timaada, waxaa ka xun mid ka daran inaad samaysid. Si degan hawshaas ha uga fiirsadeen. Tan kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee waajib bay ku tahay wax kasta oo dhib soo wada ama dhibaatada waddanka dhib ku wada inay ulgantale ku qabato, xaq bay u leedahay. Haddana inay ka aamusto oo sidaas ahaata lama rabe ee dadka dhibaataysan oo cunaqabatayntii saamaysay hawshaasna aan dembi ku lahayn waxaa la rabaa say u maarayn lahayd inay ka fakerto, ilaa mas-uuliyad baa saaran, ma ogtahay? Waa dowladdii qaranka ahayd ee Soomaaliya. Keliya ninkaas cadaadis iyo dagaal iyo hawl kala dhaxaysa iyo xukunkuu maroqsaday inay u cunaqabatayso ummadda dhan waa dhib weeye. Say wax u maarayn lahayd marka iyadaa farsamadeedii laga rabaa. Wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamuud Xirsi Cusmaan oo jooga magaalada Qardho. Haddii aan aragtidayda ka dhiibto xanibaadii Dowladda federaalka kusoo rogtay duulimaadkii Kismaayo. Kismaayo waxaa ka jira, waa la soconaa innaga dhan. Aad baana waxaan uga xumaa in madaxdii horeeto ay meel ay dhib ka jirto. Kismaayo waxaa ka jira saddex madaxweyne, waxaa ka jira dhib. Cid kasta oo mid ka mida ku biirtaana waxaa kordhinaysaa oo baasiin kusii shubaysaa dhibaatadii ka taagnayd. Marka saa darteed in dowladdu xanibaad geysato, maadaama ay ka muuqatay madaxdii hore turiinsho xumo ay u qabaan dadka Jubbooyinka, iyaga oo tixgelinaya hal qof oo qabqable ah oo dhibaateeya dadka Jubbooyinka jooga, inay ka xanibto xaq ayay u leedahay. Waxaana leeyahay ha lagu sii wado. Shacabka Jubbooyinku marna turiinsho ma qabin. Waa Kismaayo keliya, meel kaloo hadda maamulkaas gacan ku hayo maba jirto. Aniga fikirkan waxaan qabaa dowladda federaalka waa ku saxan tahay. Waxaana barnaamijkaasina wuxuu barnaamij ay danley siyaasadeed rabeen inay ku qaraabtaan kuna dhibaateeyaan Soomaaliya, maadaama tuugadii iyo musuq maasuqii yaraadeen. Fikirkaasaan ka qabaa.
Asalaamu calaykum dhammaan martida barnaamijka. Magacaygu waa Mahad Ismaaciil Cabdulle, waxaan ka joogaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan xaafadda Jiirgaloob, aaga Jijiga. Run ahaantii, haddii aan fikirkayga ka dhibto xanibaadan dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay maamulka Jubbaland, run ahaantii waxaa jiray madaxweynaha hadeertaan
la doortay oo maamulkaasi Jubbaland, sida aniga hadeer aaminsanahay, anigu waxaan qabaa nin isdoortay inuu yahay ee ma aha madaxweyne oo si xaq iyo cadaalad loo soo doortay. Marka madaxweynaha Farmaajo ama dowladda nabadii nololna go-aanka ay ka qaadatay waa go-aan sax ah, sababtoo ah adigan tolmaan ah haddii aad ahaan lahayd xitaa waxaa weye waa go-aansan lahayd, sababtoo ah dad markii la dooranayay madaxweynaha iyo barnaamijka doorashada markuu ka socday ee gobolka Jubbaland, wuxuu yiri dowladda federaalka wax ka socda bataata ba kama soo degi karaan garoonka ee Jubbaland ama Kismaayo. Taasna waxay ku tusinaysaa, horta maamaha horaa jirtay oo Soomaali waxay tiri: "Adkeysi hore lahaw ama afeefo dambe yeelo, ama afeefo hore lahaw ama adkeyso dambe yeelo." Marka ninkan asagaa sameeyey sidaa hadda lagu sameeyey oo kale, waayo dowladda Soomaaliya wuu ku xanibay inay kasoo degaan garoonka Kismaayo inta ay doorashada ka dhaceyso. Weliba amarkaas raadiyaha Daljir idaacadda laga baahinayay, waxay yiraahdeen dowladda federaalka kama soo degi karto, kamana soo qeybgeli karaan.
Marka sidee u aragtaa nin markii la dooranayay kaa xanibay inaad kasoo qeyb gasho,
oo markii la doortay kadibna ku yidhi garoomada waa furan yihiin, dowladda federaalka ha kasoo qayb gasho?
Waa kaa. Marka ta kalena, gobolkan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe dagaalo xunaa ka dhacay, dad badana dhiig iyo baaba kala maray. Aniga waxaan ogahay tan iyo aniga waxaan kasoo jeedaa goboladaas, waxaan deganahay Galbahari. Marka haddana Boosaa ku noolahay. Marka ma jirto wax dib u heshiisiin ah oo dadkaas gobolada degan dhex martay tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe, waayo waxay ahayd xili kala guur ah. Xasan Maxamuudna waqtiga ku yaraa, sida darteeda danta guud baa laga raacay oo sidaasa dowladdaas Jubbaland lagu soo dhisay si boobsiisa, iyadoo dadkii qaarkood ay tabanayaan. Marka waxaa la rabay markii Maxamed Madoobe 4 sano uu dhammaysto doorasho la galo ama shacabka gobolka dib u heshiin loo dhex dhigo, kadib doorasho la galo. Lama gelin, dib baa loo soo celiyey. Waqtigii uu dhamaystay haddana mar kale dib baa loo soo celiyey. Marka dowladda federaalka maxaa lagu eedanaya? Anigu dowladda federaalka go-aankeeda waa ila saxan yahay. Axmed Madoobe uma arko aniga inuu yahay madaxweynaha Jubbaland, mana aha nina matala, mana aqoonsani, mana aqoonsan doono. Marka waxaan leeyahay dowladda iyadaa dalka xukuntay, haloo daaya taladeeda. Waa mahadsantiin martida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sacdiyo, kana soo hadlay saxaafadda Hodan. Marka hore Radio Daljir waa idin salaamay. Marka xigta, Muqdisho diyaaraday kaga joojisay Kismaayo ee ka joojisay ee cunaqabataynta saartay, runtii waa arrin aada looga xumaado, waayo wax ku adeeganaya dad shacab ah, wax ku adeeganaya dad maata ah, dad xanuunsan, waxoo dhan baa ku adeeganayay. Markaa run ahaantii Sacdi ahaan, marka aniga fikradeeda ka hadlo arrinkaa isagaa, aada iyo aad baan uga soo horjeedaa.
Dowladdan waxaan odhan lahaa cunaqabataynta laga qaado diyaaradaha Kismaayo aadaya, waayo shacab dhan ma fiicna in loo xanibo qof iyo laba oo cunaqabatayn loo saaro diyaarada meesha tegaya oo dhan. Waa in danta dadweynaha la eego oo la fiiriyo ee aan la fiirin danta madaxda keliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdikariin Xasan Cabdi, jooga Boosaaso. Haddaan ra'yiga ka dhibto arrinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku kacday, waxa weeye arrin macquula, waayo waxay macquul u tahay waxa weeye lama rabo in dab lasii horiyo, waxa rabaa in wax la xaliyo. Xalkuna wuxuu ku iman karaa in ay dowladdu yeelato awood ay ku xakamayso duulimaadyada iyo kuna ogaato wax kasta oo soo gelaya iyo wax kastoo ka baxaya.
Waayahay, aad bay u mahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegaystayaasha Raadiyo Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga codadkooda aaladda WhatsAppka noogu soo duubay. Aan martida ku noqdo, aan ku hormaro Maxamed Xasan Ciro. Martida way maqlaysaan soo maaha? Aye Maxamed, adiga ku hormar. Maxamed Xasan Ciro, qoraa Ciro, go-aankan dowladda federaalku ay soo saartay xayiraadda lagu soo rogay maamulka Jubbaland aad baa looga cabanayaa saameynta uu keenay. Odaga Axmed Madoobe laftiisa waxaa leeyahay kursigiibuu isku dhajiyey. Marka maxaa kuu muuqda, sidee u aragtaa arrimahaas?
Horta meeshan Kismaayo waxaa wanaagsan in xaaladeeda si gaara loo qiimeeyo. Magaaladan anigu xogteeda wax badan baan ka ogahay. Ilaa maalintii dowladdii hore burburtay ilaa maanta magaalo 14 goor la kala qabsaday bay ahayd, oo dad badan ay ku dhinteen, colaado badan oo qabiil, xasaasiyad badan leh. Horta magaaladani waxay u baahan tahay in si miyira arrinteeda loo galo oo la dejiyo mar walba. Axmed Maxamed Islaan hal wax waa ku khaldanaa oo meeshan dee nin odaya oo dhisay buu ahaa, shaqo wanaagsan buu ka qabtay marka dhinaca nabadgelyada la fiiriyo, waktigii uu yimi xaaladdu say ahayd marka loo fiiriyo. Yani maanta magaalada Kismaayo magaalooyinka ugu nabada badan bay kamid tahay, laakiin de haddana meeshii xooggaa badan iyo juhdigaa badan uu geliyey in uu hanaan siyaasadeed oo wax qarribaya isagii haddana mas-uul u noqdo, xoogaa aniga arrintaas xoogaa waa arrin odaynimadiisiina dhaawacaysa iyo waxqabadkiisii hore. Laakiin mar walba waxaa wanaagsan inuu isagu xal compromise dawladda la gaadho oo uu ugu yaraan waxa uu doonayo iyo sida wuxuu u rabo, haddaysan xitaa waxba isla fahmayn, wixii lasoo dhisay si aysan u burburin inuu taa yeelo waa go-aan geesinimo leh oo inuu qaato ay ahayd ayay aniga ila tahay. Marka meesha wax ka khaldameen waxa weeye, matalan markii hore doorashadii hore waan ogeyn dhib baa dhacay, isagaana loo badinayay inuu saxsanaa oo in badan baa saa lagu taageeray. Laakiin de hadda haddana isla dhibkii kii oo kale haddana dhacay. Marka haddana markii hore haddii lagu taageeray, de haddana kan dambe adigu inaad tanaasusho xaq baa lagugu leeyahay.
Waayahay, dowladda federaalku waxay leedahay Axmed Madoobe hadduu soo noqonayo waa inuu si sharciga kusoo noqdaa, haddii bulshadu dooranayso diyaar baan u nahay, oo waxay hadal gelinayaan waa doorashadii say u dhacday iyo dhinacyadii kale ee iyaguna meesha kaga dhawaaqay inay madaxweyneyaal yihiin. Waayo marka bal taas aan siiyo garyaqaan Dhuuke.
Waa barnaamijkan horey baynu analyse ugu sameynay. Waxaan qabaa Puntland markii doorashada ka jirtay dowladda federaalka waa sidii ay ku samaysay maamuladii kale markii la arkay, kii hadda ka dambeysay oo Puntland ka dambeysay oo Galmudug la arkay, Puntland lafteeda waa iska xanibtay. Waxayna ahayd in faragelinta dowladda federaalka ahi ay aada u ballaaran tahay oo awood aysan sharcigu siin ay u isticmaalayso doorashooyinkii. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaan tala soo jeedino wey. Waxa weeyaan Axmed Madoobe.
Laakiin doorashadii Puntland ka dhacday ma ahayn mid sida u xirxiranta Jubbaland oo kale, doorasho furan oo murashax walba uu si madax bannaan u imaanayo, Garowe laga soo degayo, madaxweynaha xilka haya wixii la raba laga sheegayo, aan cidna la caburinayn ba ahayd. Xitaa warbaahinta dowladdu ay murashaxiinta codkooda sii daynaysay. Marka miyaa la isku simi karaa?
Doctor Axmed, weriye Axmed walaale, wadciga iyo laftiisa environmentigu Wax badan ayuu qeyb ka yahay. Haddii qofka Soomaaliga dib ugu noqdo Kismaayo uu akriyo, waxa weeyaan hanaankii uu sameeyey Axmed Madoobe iyo gruubkiisu waxay ahayd shahaado sharaf weyn oo qurux badan oo karaamo leh in lagu siiyo Axmed Madoobe sidii usoo daadiyey Jubbaland, sidii doorashadii hadda uu ka yeelay. Waxaan anigu aaminsanahay in shahaado sharaf weyn la siiyo. Waxaan qabaa marka dowladda
Laakiin wax kastoo aa qabatid, haddaa meesha ka tegi weydid, aakhirka wuxuu waa isla dumayaa, sidii dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya oo kale, soo maa?
Haddee qofkii wax qabta, sida qofkii wax qabta siisa, sida Erdogan iyo Cumar Geelle iyo aynu ka aragnay, qofkii wax Shukran laka baa la yidhaahdaa, qofkii in lasii dharbaaxeeyo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Meesha kuma jirto.
Aan Sheekh Siciid siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ma rabo inaan runtii siyaasadda iyo qaabka sida wax laysugu dooranayo, sida laysu jallaafeynayo midna inaan ka hadlo ma rabo, laakiin waxaan rabaa keliya inaan siyaasiyiinta Soomaaliya iyo qaabka ay wax u doonayaan inay mar walba aysan ahayn nidaam ku aadan ama ku habboon dhinaca sharciga. Maxaa yeelay qofku haddii uu wax doono, waxaan oran karaa nidaamada wax lagu doorta nidaamka Puntland waa nidaamka ugu hufan. Maxaa yeelay nin walba wuu soo sharaxay, nin walba wuu yimaadaa, qof walba codkii xoogaa waxaa mooday ka muuqatay doorashada Jubbaland mid xirxiran. Wax kastaba ha ahaato, waxa weeye ma ahayn in laga xanibo dawladda dhexe, la yidhaahdo ma soo degi karaan oo ma iman karaan, walowba waxyaabo fara badan lagu eedeynayo oo ay dowlad goboleedada qaarkeed ka galeen, haddana waa dowladii dalka Soomaaliya maanta loo aqoonsan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waaya
shiikhuna. Iyadoo sidaas ay tahay, marka waxaa la rabay in dhinac walba furfuraan iyo u danayn shacabka la muujiyo.
Waayahay, waa idin siinaya,
Guud ahaan ka wada eedeynayo madaxda siyaasiyiinta Soomaaliya o dhan.
Waayahay.
Nin walba dantiisu wataa.
Gabagabadii ayaa idin siinayaa, qofba wax yar baan siinaya, laakiin aan dhegeystayaasha mid iyo labo aan siiyo.
Asalaamu calaykum reew Daljira, magacaygu waa Maxamuud Cabdifaarax oo jooga magaalada Galkacyo. Runtii anigu aad iyo aad baan usoo dhawanayaa in la ogaado waxa taya Kismaayo iyo wax kasoo baxaya, waayo Kismaayo waxaa ka dhacday isku caanoshub ama isdoorasho. Marka maadaama meesha aysan ka jirin wax maamula, in la ogaado waxa kasoo baxaya iyo waxa imaanaya waa masti, waxa weeye waana mas-uuliyad saaran dowladda federaalka. Midda labaad ee ragga qaylina ku haya waxaan aadana caanshub, ma waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay ka dhex abuuraan dhibaato iyo rabshad miyay rabaan? Waxa weeye rag ku haya, waxaa weeye waxaan la ka xanibay diyaaradihii Kismaayo aadayay. Dowladda federaalka waxay tiri 40 saac.
Asalaamu calaykum baaweynta Raadiyo Daljir waladana joogta magaalada Garowe. Haddaan ra'yiga ka dhiibto ku saabsan xayiraada dowlada federaalka kusoo rogtay Jubbaland, runtii aad iyo aad ayaan uga xumahay in dadka la cunoqabateeyo. Dowladda waxaa looga fadhiyay inay dadka adeeg gaarsiiso, maamul baahin gaarsiiso, wax u qabato. Ma ahayn inay dadka ciqaabto. Maanta dad badan ayaa la sheegayaa inay liitaan, kuwa kale ayaa la yidhi way dhinteen.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin dhegeystayaashaas oo aragtidooda kala duwan la qaybsanayay. Waayahay, barnaamijka aan gabagabeeyo, aan Sheekh Saciid ku hormaro. Hal daqiiqo wax ka yar kusoo koob xayiraadan Jubbaland saaran iyo dhibaatada ka dhalatay iyo dabcan kiiska badda ee kulanka madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Maxaa xal u aragtaa? Maxaa xal u aragtaa?
Waxaan xalka u arkaa marka horeysa kulanka Kenya iyo Soomaaliya waa soo dhaweynayaa anigu, iyadoo aan marna taaka laga tanaasulayn dhulka Soomaaliya. Taa intaasaan ka leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay mas-uuliyiinta maanta xilka u haya Soomaaliya, ha ahaadeen kuwa guud ama ha ahaadeen kuwa dowlad goboleedada, shacabka ha loo danayo oo danta shacabka ha laga shaqeeyo oo isugu imaada idinkoo midaysan. Nin walba dan uu leeyahay yuusan xeerin, mid isku adkeeya xilkii iyo mid doonaya inuu soo noqdo ka baxa oo idinku isu tura oo shacabkiina u tura.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay sheikhuna, aad baa umahadsan tahay. Waqtigaa dhamaaday. Dhuuka, maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Adna xal u aragtaa labadaa qodobba?
Waxaan anigu xal u arkaa, tale usoo jeedin lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya in xanibaada diyaaradaha laga qaado Jubbaland.
In furfuraan iyo soo dhoweyn lagu sameeyo maamul goboleedyada, axsaabta siyaasadda, in la dabciyo arrinka doorashooyinka soo socda, in la dejiyo dalka si midnimadii iyo wadatashiggii iyo wada noolaanshihii iyo hanaankii federaalka systemka oo uu inoo qorayo shuruucdu ay u sareeyaan iyo transparencyga u yimaado, in halkaa la aado ayaan tale ugu soo jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad baa umahadsantahay, Maxamed Xasan Ciro. Maxaa kusoo gabagabaynaysa adna oo xal u aragtaa?
Horta intaa un odayaashu ay yidhaahdeen ba hadalku isugu soo ururaya. Haddaysan labada dhinacba caqli la imaan, way isku akufayaan. Taasina waxba usoo kordhin mayso, magac xumo iyo karaamo beel un bay ka qaadayaan. Marka waa hadalkii un adduuni khatal. Maalintan tala hayayna tamar ma hayn, maalintan tamar hayayna tala ma hayn. Arrintu intaysan saa noqon.
Waayahay.
Yani in wixii xal oo kale la gaari karo la gaaro.
Waayahay, aad baa umahadsantihiin akhyaaray. Barnaamijkii Maanhadal ee Raadiyo Daljir toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa igala qaybgalayay qoraaga Maxamed Xasan Ciro oo si toosa khadka telefoonka ee magaalada Nairobi ugu jiray, garyaqaan Maxamed Dhuuke oo isna magaalada Gaalkacyo khadka telefoonka ugu jiray, iyo Sheekh Saciid Axmed Faarax oo magaalada Tangarowe isna khadka telefoonka ugu jiray. Barnaamijka stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe ayuu si toos idinka imaanayay. Waxaa farsameynayay injineer Xasan Cali Mursal. Waxaa barnaamijka kusoo dubariday Maxamuud Cabdi Ibraahim iyo Cabdiraxmaan Yamani. Anigoo Tolmaan ayaa si toos idinla socodsiinayay. Akhyaarey, intaan barnaamijka lamida ku kulmayna toddobaadka dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa Tolmaano idin leh nabaday.
Waxaase idin anfaca nabad lagu aflaxo, ijaabiyo wanaag, arrin toosan iyo asluub iyo maslaxo.